الحمد لله الذي أنار الكونين بميلاد المصطفى صلى الله عليه وسلم، هو سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، فصلوات الله وسلامه عليه. ترك لنا عن المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وله الثنى وإليه المآب. وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول ربنا تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إخوتي وأبنائي وأحبتي في الله، بارك الله فيكم. Waxaa Ilaahay aan uga mahad celinaynaa inuu Ilaahay naga dhigay makhluuqiisa nuucii loo doortay bini aadama, inuu naga dhigay ummad kitaab iyo nabi la siiyey, kitaabkii ugu dambeeyey, nebigii ugu dambeeyey, uguna fadliga badnaay, sala allahu calayhi wasalam. Uma bacda dalik, tacdiimka nebiga sala allahu calayhi wasalam, mowduuciisa qof Nebi Moxamed tacdiimkiisa qalbigiisa ku weyn yahay ayaa Nebi Moxamed tacdiimi kara. Laakiin in shaa Allahu tacaala, waxay yidhaahdeen culimmada: shabbaha dadka wa wanaagsan, fa inna tashabbuh bilkiraami falaax. Dadka wa wanaagsanoo la shabbahoo laysku dadayaa iidaa liibaana. Marka dadkaasaan iska tabarugaynaa in shaa Allahu tacaala. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, asagoo ka hadlaaya Nebi Moxamed tacdiimintiisa, meelo badan oo ku soo aroorshay, wuxuu leeyahay Ilaahay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Nebi Muxamedow, waxaad ku sugan tahay dabeecad, dabeecaddaasoo cadiim ah oo weyn. Wamaa samaahu alcadiimu cadiim cinda Allaahi laa cindana. Wixii Ilaahaygii cadiimka ahay cadiim ku tilmaamo ayagaa cadiima. Marka Nebi Moxamed in la weyneeyo, la tacdiimiyo, la sharfo, laga sheekeeyo, maxaan ka helaynaa? Waxaan ka helaynaa idhaaru alfaraxi waasuruur, inaan soo daahirinno qofka aad jeceshahay. Horta qof la buunbuuniyaa ee la waweyneeyaa waa qof aad jeceshahay. Nebi Moxamed jaceylkiisa maxaan ku gaaraynaa? Nebi Moxamed jaceylkiisa waxaan ku gaaraynaa miciyadiisaan ku gaaraynaa. Isagaana noo sheega nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay asoona la hadlaayo oo la hadlaayo ummaddii rasuulka la joogta wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti annabiy. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi wa rasuulih." Dadka Alla ee Nebi rumeeyow, Ilaahay iyo nebigiisa agtiisa codka, Ilaahay nebigiisa agtiisa codkiina kor ha ugu qaadina oo ha ku inaad dambaawdiina la arkaahe, Ilaahay nebigiisa ka xishooda ee codkiina gaabiya. Meel kale: "Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdow leeyahay Ilaahay. Haddaad isu yeeraysaan Nebi Muxamed, sidaad idinka iskugu wacdaan, Muxamedow, hebelow ha dhihinine nabiga sala allaahu yaa ayuha nebi. Nabiga Ilaahay uguma yeedhin magaciisaoo qallalan. Marka magaca nabiga haddaad sheegayso, tacdiimi kuna salli nabiga sala allahu calayhi wasalam. Maxaa laga qaadanayaa? Dadkii la haydaariyey ee la ceebeeyey maxay ahaayeen? Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illah, maxaa lagu tilmaamay? Ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum. Kuwa nebiga markay la joogaan codkooda hoos u dhiga waa kuwa quluubtooda la imtixaanay.
Oo maxabbada nabiga iyo jaceylka nabiga la geliyey waaye. Kuwa kalena waxaa la yidhi: "Yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun." Suuraddaas waxay ka hadashaa aadaabta nabiga, sida looga aadaab qaadanaayo makhluuqa kale, sida laysaga aadaab qaadanaayo. Waxaana lagu soo khatimay Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo cilmigiisa aa lagu soo khatima. Suuradaasay ku dhammaataa. Suurad waa tarbiyo, ayada suuraddaasaa noogu filan tarbiyo ummad la siiyo. Nabigay ka bilaabatay, makhluuqay ku xigsatay, aakhirkana waxaa lagu dabamariyey yaa waxaasoo na dhanna baraayo, Alla weynaana baraayo, Allihiina baraayo inaan aqoonsanno. In Allaha caalimu haybi asamaawaat ay ku dhammaataa suuradda. Ilaahay waa Allaha haybu samaawaati waalard, samada iyo ardada waxa ku qarsan Allaha og. Midka wax idiin sheegaayo ee wuxuu idiin sheegaya qaata waayo. Wallahu basiirun bimaa tacmaluun. Wallaahu Ilaahayna basiirun waa mid arkaayo bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Ayuha alikhwatu alkiraam, maanta waxaan isugu nimid Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama tacdiimuhu wa tawqiiruh wa tabjiilah. Nabiga inaan weynayno, ka sheekeenno, isbarno siiradiisa. Khayr Allah siiya Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Bashiir iyo culimmadii ka hadashay. Waxay ka hadleen jaanibka nabiga sala allahu calayhi wasalam wixii ku saabsanaa. Laakiin waxaan rabaa dadkii Nebi Muxamed yaqiin ee la noolaa nabiga weynayntiisa iyo maxabbadiisa siday u arkaayeen. Ashkhaas ka mida haddii aan soo qaato, Abuu Hurayra ka mida. Abuu Hurayra hadda ka hor Nabiyullaahi Muxamed masjidkiisii Madiine asoo jooga ayuu nabiga wuxuu yidhi: "Xaddathanii khaliilii," saaxiibkay baa ii sheekeeyey. Fa bakaa, wow ooy Abuu Hurayra, muddow ooynaayay. Markaasuu haddana wuxuu yidhi: "Xaddathanii," waxaa ii sheekeeyey hadda ka hor, "khaliilii," wadaygay ama saaxiibkay. Haddana mar labaaduu ooyey. Markaasaa ilintii soo dhaaftay, markaasuu cesho waayey. Mar saddexaadow dhihi maaga waa kari waaya inuu ku hadlaa, asow isaga istaaga majliskii. Wuxuu u soo istaagay inuu wacdiyo dad. Markaasaa Nebi Moxamed ku soo dhacay tacdiimka iyo tawqiirka nebiga agtiisa uu ka lahay. Wou ishana waayey Abuu Hurayra radia allaahu canhu wa ardaah. Waxaa ka mid ahay ninkii saxaabigii reer Ansaareed ee maaragta ku riyooday adinka hadda la addimo. Waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi binu Zayd. Cabdullaahi binu Zayd waxaa la yidhi hadda ka hor asoo beertiisa jooga ee ka maqan ayaa waxaa wiilkiisa u imaado, wuxuu dhahay: "Nabiyullaahi Muxamed waa la oofsaday, nabigii waa tegey, nabigiina ma haayo." Nabiga meesha uu ka joogay, qiimaha uu ka joogay fiiri. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Rabbiyow, labada indhood iga qaad, xataa laa araa bacda Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahow, Rabbiyow, labadayda indhood iga qaad, yaanan arkin Muxamed bacdigiis qof." Tacdiimka iyo weynaynta Nebi Muxamed dadkaasaa yaqiinay. Baaraka allaahu fiikum. Eel uma ihiinaa mawduucaas ka hadla. Waxaa ka mid ahay waxaa la yidhaaho shiiqa Imaamu Maalik ee madhabka Maalikiyada ee aad taqaanaan. Imaamu Maalik waxaa la yidhi magaalada Madiina hadduu soo galo, faraskiisa wou ka degi jiray, dhulkau mari jiray. Markaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Imaamu Maaligow, faraskaaga waad saaran taha markaad meelaha kala maraysee," waxaa la yidhi, "maxaad markaad Madiine soo gasho aad faraska uga degtaa?" Imaamu Maalik wuxuu ku jawaabay: "Ma waxaan daabad lugteeda ku dul maraa carro lafihii Nebi Muxamed ay ku jiraan sala allahu calayhi wasalam?" Tacdiim iyo tawqiir iyo tabjiil ou Nabiyullaahi Muxamed u muujinaayo ayuu uga degaya faraskiisa waaye. Waxaa ka mid ahaa dadkii Ilaahay ou jeclaada Imaamulbukhaari. Imaamulbukhaari waxaa la yidhaahaa hal xadiid mownaan qorin. Waa taqaanaan, asaxu lkutubi bacda kitaab illaah waa kitaabkiisa. Waa lagu itifaaqsan yahay dadka xataa mawliidka ee waxa diida, xataa Imaamulbukhaari ma diidana. Maca daalika Imaamulbukhaari waxaa la yidhi hal xadiid mausan qorin ilaa hadduu xadiidka qori tago wuu soo weyse qaada jiray, laba ragcoo sunnaahu duka jiray, kadib uu xadiidka nabiga qori jiray. Walimaada? Tabjiilan wa tawqiiran wa tacdiim Linabiyi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ka mid ahay Cimraan ibnu Xusein oo aad taqaanaan oo malaa'igta ay soo salaami jirtay, culimmadana ay yidhaahdaan magaciisa keliya haddii lagu tawasulaa ee lagu ducaystaa, qofka xanuunka haaya wou deeyaa. Culimmada kutubadooday ku qoraan, nin wuxuu ahay xanuun qabay, xanuunkaasou qabay Ilaahay dartiisou ugu sabray, nabigana wou u duceeyey. Waxaa la yidhaahdaa malaa'igtaa soo booqa jirtaa la yidhaha Camraan binu Xusein. Camraan binu Xusein asoo ka hadlaaya wuxuu leeyahay: gacantayda midiga xibintayda taranka kuma taaban mundu baayactu bihi rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Walimaada? Tawqiiran wa tabjiilan wa tacdiim lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay Nebi Muxamedaa agtiisa ku weyn, gacan oo ku taabtay xibintiisa taranka inuu Nebi Muxamed ku taabto ay taabatow diidaayo waaye. Ikhwatii wa axibatii fillaah, Nabiyullaahi Muxamed dadkaas Imaamu Maalik oo taqaanaan, Cabdullaahi ibnu Mubaarak, waxaa la yidhaahaa xadiidka markau akhri tago ama ay nabiga ka sheekay tagaan, siday u oynayaana loo naxariisan jiray, markaasaa laga istaagi jiray. Waxaa ka mid ahay taabicigii jaliilka ahay Muxamed Ibnu Siriina ka mid ahay. Isagana waxaa la yidhi hal ilin ah laga wey jiraa la yidhi sida uu oynaayo haddii Nebi Muxamed ku soo dhaco, tacdiimkiisa iyo tabjiilkiisa haddii Nebi Muxamed haddii uu ku soo dhaco, Nebi Muxamed derajada uu agtiisa ka leeyahay waaye. Nabiyullaahi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maanta dhan haddii aan Nebi Muxamed ka sheekeenno, hadda annaga ma gaarnaa dadkaas? Ma gaarnaa. Cabdullaahi ibnu Mubaarak ah hadda kahor waxaa lagu yidhi: Mucaawiya ka warranaa la yidhi. Mucaawiyana waxaa la og yahay in Siidinaa Caliya asaga dhibaato ay dhex martay. Markaasaa lagu yidhi, asaga taabiciyu ahay, dad inay duraan rabaan, Siidinaa Mucaawiya ma dhex gelaynaa arrintaasaa? Waxay ku yidhaheen: Mucaawiya xaalkiisa ka warran, Ibnu Mubaaragow. Markaasuu wuxuu yidhi: Ma Ibnu Mubaaragaad weydiin rabtiin? Ibnu Mubaarak miyaa weydiin rabtiin? Mucaawiya maa inaad weydiisan Ibnu Abi Sufyaan maa rabtiinuu yidhi. Markaasay dhaheen haa. Markaasuu wuxuu yidhi: farastiisa qoobkeeda carradi ka faniinta xataa Ibnu Mubaarak ma gaaro yidhi. Mucaawiya waxuu ahay iska dhaaf. Li'anna maxay tahay? Suxbatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed suxbadii ou la sameeye, la jirkii ou la jiro ou ku gaaro waayo. Ikhwatii wa axibatii fillaah, bal fiirsha marka annaga maadaama aan nabigii nala joogin, intaas haddii aan qayb ka mida ka soo qaadanno, qayb kastood arkaysiin aayad qur'aana kuma soo degin shiiqaas ama imaamkaas inuu sameeyo. Nabiguna ma dardaarmin Imaamu Maalik inuu farastiisa ka dego ee dhulka ou lugeeyo. Annaga haddaan inta isku nimaado Nebi Moxamed maalin isaga sheekeenno, aan ku faraxno oon daahirina farxaddeenna, maxaan ku gaaraynaa waaye? Maxabbadiisaan ku gaaraynaa. Maxabbada nabiga sala allahu calayhi wasalamna miciyadiisaa lagu gaarayaa sala allahu calayhi wasalam fi lfirdowsi alaclaa. Lianna maxaa yeele nabiga laftirkiisaa noo sheegay, nabiga laftirkiisaa noo sheego. Nabiga wuxuuna leeyahay: almar'u maca man axabba. Xadiidkii Anas sidaad ogtihiinba, wuxuu yidhi Anas markii uu xadiidkaas ninaa u yimid, markaasuu nabiga wuxuu ku yidhi: Nabi Allow, mata saaca? War saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa? Nabiga wuxuu ku yidhi: maxaad u diyaarsatay? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa shay. Saxaabigii wuxuu yidhi: laa shay, walaakin uxibu Allaha wa rasuulah, laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, wax kaloon u diyaarsada ma jirto. Nabiga wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba. Qofka qofka uu jecel yahow la jiraayaa, qofka qofka uu jecel yahow sheeg sheegaa. Nebi Muxamed hadalkiisa iyo ka sheekayntiisa qalbigeenna iyo dhegaheenna ha ku badato. Nebi Muxamed weynayntiisa iyo karaamayntiisa agtayna ha ku weynaato. Wixii aan gefnana nabiga sala allahu calayhi wasalam asagaa naxariis badan oo noo naxariisanaayo, shafaacadiisaan rabnaa, xawdkiisaan inaan ka cabno rabnaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hal xadiidaan ku soo qatimayaa. Cabdiraxmaan ibnu Cawf wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mid ahaa nabiga soo baxay uu leeyahay, fatawajaha, nabiga wuxuu u jeestay naxwa sadaqati, Sadaqada sakadii la bixi jiray qolkii ay ku jirta maqaasiinkii u jeestow leeyahay. Fakhara saajida, nabiga sala allahu calayhi wasalama wou dhacyay, sujuudow la dhacay. Wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Cawf, nabiga gadaashiisaan taagnaa, intaas waa eegaayo yidhi. Nabiga waa fiiriyaa, sujuudiyow ku jiraa. Waa ku soo laabtaa, waa fiiriyaa, sujuudow ku jiraa. Waa ku soo laabtaa, sujuudiyow ku jiraa. Markii dambaan intaanu soo dhowaaday, aan markaanu soo dhowaado u yidhi: "Man anta? Adiga yaa waaye?" Markaasaan yidhi Ibnu Cawf waaye. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maa sha'nuka? Maxay tahay xaaladaada? Waxaad iigu timid maxay tahay?" Nabi Allow, wuxuu yidhi, sujuudood ku dheeraatay ilaan Israa amuuba nabigii dhintaba. Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaa waxaa ii imaada Jibriil, wuxuuna igu dhahay, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: Man sallaa calayka sallaytu calayh. Qofkii adiga kugu salliya, Nebi Muxamedow, aniga Ilaahaa ku sallinaayo. Waman sallama calayka sallamtu calayh. Qofkii adiga ku salaama, Nebi Muxamedow, aniga Ilaahahaa ku aa salaamaayo. Liajli daalikan sujuud u dhacay," ou leeyahaa. Leesh nabiga farxadda asaga ou helaaya maahine, nabiga wuxuu ku faraxsanaay ummadiisa raxmadda Ilaahay ou gaarsiinayo. Ilaahay qofkii ou salaamo, Ilaahay qofkii ou ku salliyo, maxaad u malaynaysaan? Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay inuu maaragtay salaantiisa naxariis waaye, maaragtay salligiisana naxariis waaye, Ilaahay inuu il raxmada nagu fiiriyo, sanadkan sanadkiisana bashbash iyo baraaro nagu gaarsiiyo, mawliidkan iyo mawaaliidda kaloo lamidana Ilaahay naga aqbalo, dembigeenna uu ku dhaafo. Maaragtay, adduunyana waa naga maqan tahee, adduunyadaan raadinayno, adduunya hadda dadkii idaaba dhibtay, adduunyadaan raadinaynana mid barakaysan Ilaahay ka dhigo, tawfiiqdana Ilaahayna waafajiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa meelahan oo kale waxa laga faa'iida waxaa ka mid ah raxmadda Ilaahay inay soo degto, laakiin raxmadda Ilaahay waxay ku soo degtaa ummad iscafiso. Waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen inaan iscafinno. War dhammaanteen ma iscafinnay? Ilaahay dartiis ma isu cafinnay? Siyaartaa Nebi Moxamed iyo mawliidkan joogna ma isku cafinnay? Wabillaahi towfiiq, wa aquulu maa tasmacuuna, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.